Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa saddex baloodh oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha. Maasha Allah, saddex baloodh oy laba kaarikoone, laba baloodh ayaa kaarikoona ah. Maasha Allah, laba baloodh ayaa kaarikoona ah. Waa saddex baloodha aada u qurux badan oo fursad ah, insha Allahu tacaala, fursada weeye. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, baloodhadan waxaa laga bilaabay mid xabadiiba 35. Maasha Allah, waa macquul aada u fiican. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, 35 ilaa 34 baa laga bilaabay. Baayacadda ka furan. Waa meel aada u fiican oo qurux badan oo sees iyo sharciba leh. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu taala, dhulkan waa saddex baloodh oo saddex wadda leh, saddex baloodh oo saddex wadda leh oy lama midh kaarikoona yihiin. Maasha Allah, macaamiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa meeshan dhisantay. Wax alla wax ka bannaan ma jiro. Labadan intaas intan besa ka bannaan. Waa idinka arkaya, dhinac walba ay dhisan tahay iyo intan yaroo kasoo horjeeda bes. Baloodh kaloo meeshan ka bannaan ma jiro. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.